Sideed u aragtaa in loo sixi karo?
Waa in la wada fadhiisto oo dhab loo wada hadlo weyn, oon la sugin intay ka imanayso qaraxyada iyo xumaanaha iyo xabadaha iyo dagaalada intay ka imanayaan, in la sugin weeyaan. Waa la hagaajisto intuu qaraxu dhacayo, qaraxun bay sugtaa Soomaalidu.
Maxaa la filan karaa haddii saluuga reer Awdal ka qabaan qaybinta awoodaha dowladda xal loo heli waayo?
Dee waa caddahay dee. Dad kasta oo isqancin waayey, oo isxaq siin waayey, oo isdhegeysan waayey, dowladday doonta ha ahaato, dalkay doonta ha ahaatee, dee way dumeen, way burbureen. Waxaan anna waxaan ka cararaya ka aan la xanaaqsan, ra'yigaygu la adag yahay, aan la jibaysanayn, la khatartaasaan yaan arkaya oon ka baqaya, oon isleeyahay dadkaagu yaani gaadhin. Dadkaygu maaha dadka Awdaloo keliya, waa dadka degan Burco, Gabiley, Hargeysa, Laas. Waad ogtahay Laascaanood wixii ka dhacay. 5 sannadood buu Cali Khaliif Galaydh wax kasta nagula hadlayo lahaa, war walaalayaalo, isma muquunin karno, war walaalayaalo, waxaan lahayn wada xisaabsanno, war dastuurka aan furno, waana tashanno. Dhigtaa jira lomis muxuu ka hadlaya miskiinka Dhulbahantay? Ilaa ragga dalka xukuma qaarkood ilaa aabiyaashii soo wareystayaan halkaanu marinay kibir iyo faataabakh. Qaraxii ka dhacay de waa keenay de inaad dee la kala go'o maanta, oo dee ninkii garta lahaa uu guulaysto. Way gar bay lahayn reer Laascaanood, war waxaan wada yeelanay lahaayeen, waa la diiday. Ilaahay baa gartii siiyey yowmi almashhad alcadiim, maalin cad buu Ilahay gartii siiyey oo 25 August la dhaa. Maxaa waa mise habeen dambe soo saddexaadka dhoona ma garanayo. Waxaan aaminsanahayna dad badani oo joogo madaxa maaha shacabka on lama hadla. Shacabka waa dad wanaagsan weeyaan oo nasaba weeyaan oo wanaag doonay. Nimanta waddanka xukumaya, war cibro. Ilaahay baa yidhi: "Factabiruu yaa uli labsaar, factabiruu yaa uli labsaar, fanduruu." Eegaa la yidhi, dhegeystaa la yidhi, maqlaa la yidhi, arkaa la yidhi. Inay arkaan baan doonayo, dhegeystaan oo ku cibro qaataan wixii Laascaanood ka dhacay, oon Booramana laga sugin inay taasoo kale timaado, oo aynu wada fadhiisanno, inu isqancinaan rabnaa dee.
Siyaasiyiinta Somaliland ku matala constituencygaaga marar badan waxaa masraxyada iyo saxaafadda laga arkaa iyagoo qaarkood soo dhigaya dood taada ka horjeeda oo odhanaysa inaanay waxba ka maqnayn deegaankaad matasho. Ra'yigaa ma la qabtaa?
Waa qof naftiisoo keliya la sheekaysta weeyaan. Dadka Awdal ka soo jeedaa meel kastoy joogaan, meel kastoy joogaan, North America, Somaliland, Ethiopia, meel kastoo joogaan, way sheekadaa way aaminsan yihiin. Dadna gardarro iskuma wada raacaan, Nabigu alayhi salaam, qoomna iskuma raacaan wax baatila. Haddayna waxba maqnayn dadkaasoo dhan ma yidhahdeen. Laakiin nin kursi yar wasiir ku fadhiyaa is iraahda mararka qaar kursiga wasiirka ku xajiso, kuwaasina dadka ma matalaan dee, dadka ma matalaan. Qaarkood baa u haysta waddanka jooga inaa wax lagu noqonayo in qayrkood maaragtay oo daalimiina maaha. Haddaad nin wanaagsan oo sharaf leh oo cadaalad samaynaya oo ummadda u shaqaynaya aad ilaalinayso ood u doodayso oo difaacayso, waa ragnimo. Fakaanama waxaad gelaysaa markaa nin cadaalad u taagan markaad garab joogto, booska Abubakar iyo Cumar iyo ku jireen baad taagantahay, xaq baad difaacaysaa. Laakiin daalin weliba mid daalina maogtay difaacayo gulwadaynaya ka war oo dhibaatadii leedahay markaa ma soconayso. Qaar hore aaminsanaa, kuwo kale aaminsan. Dadkanina maad aragtay way tooseen, waana say u tooseen. Heestii Xasan Sheekh Muumin, dadkan soo baraarugay badow yahuudi ba u celin mayn, dadkan lama celin karayo. Keliya waxay u taagan xaqooga inay helaan.
Maxamed, waxaa dhowaan soo shaacbaxday in xeer ilaalinta Somaliland ay kaa soo gudbisay mooshin xilka xayuubina, iyagoo tixraac uga dhigay in aad ku xadgudubtay ama ka hor timid danaha Somaliland. Mooshinka halkuu salka ku hayaa? Maxayse tahay adiga doodaada ku aadan mooshinkaasi?
Horta dee xeeraalyaha guud iyo qoladii kasoo shaqeysay ee shaqadaas soo qabatay waa uga mahadnaqaya inay procedureka sharciga ay soo mareen ee dastuurka Somaliland sheegayna dee la dacweeye mudanuu dee sharciga kama sarreeyo. Maxamed inu sharciga kama weyni. Procedureka soo mareen waan ku ammaanaya, laakiin waxaan dood weyn ka qabaa waxay keeneen wax dembigay sheegaan iyo Maxamed ay dembigaa nin galay maaha, wax dembiyana mabay soo sheeginba. Wixii caadiga ahaa ee dastuurku noo ogolaa ee qodobada maaragtay golaha wakiilada ku saabsan iyo xildhibaanka mudanaha xasaanadiisa iyo wuxuu awoodi lahay inuu ka hadlo uunbay eed ka dhigeen, sidii jacaylkoogaabay u sheegeen. Marka procedureku waa saxay mareen, laakiin waxay soo qoreen sax maaha, waa jacaylkooga, waa nacayb iyaga ku jira unbay banaanka soo dhigeen.
Waxay bannaanka soo dhigeen inay dulmiga difaacayaan, inay dadka haraadaneen u hadalneen biyo siiya leenahay inay diidan yihiin in la waraabiyo. Waxay bannaanka soo dhigeen kuwii cadaalad darrada ku xidhan leenahay xorriyaddooda u soo celiya inay xidhnaadaan inay jecel yihiin. Waxay bannaanka soo dhigeen in dadku waxa wada yeeshaan inay diidan yihiin oo leeyihiin hal isdulmo. Waxay bannaanka soo dhigeen in cid u hadasha dadka masaakiinta ee 10 magaalooyinka Boorama, Saylac, Gabiley, Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo, olaf iyo geeska Afrika, geeska Soomaalidu degan tahayba ay doonayaan inay damiyaan, laakiin ma damin karayaan. Hal mar bay damin karaan, waa inay intay afka duubtaan ay dilaan aniga. Waayo maxkamad sharciga xitaa haddii la geeyo dembi aan galay maba jiraba oo naftayda u banaynaya ama samayn, laakiin waa intay afka duubtaan dee si dulmiyay dilaan ama anoo meel taagana dilaan. Taasina dee waa dhammaadkii dee.
Sidee bay u tahay dhammaadkii?
Dee iyagu qof aamusiye islahayna waxay doonayeen xukumaan baaba burburi. Waayo dadku dee qofka raba inuu qofka isha inuu kaa soo rido doonaa ama kaa soo rido waad ka aarsanaysa. Daanu dad baan matalaa, shacab baan matalaayo guud ahaan jooga magaalooyinkaasi. Waxaa laga yaabaa inay khatar weyn ay waajahdo dalkuba. Marka dee hadday taa samayn karayaanna, anigu Maxamed Abiib ahaan run baan kuu sheegayaa, waxaan adduunyada ugu jecelahay anoo xaq sheegaya inaan dhinto, anoo jidka saxdaa socda inaan dhinto. Waxa ugu weyneen shaqadayda iyo hadalkayga iyo ku cadayntayda ku raadiya waa janno weeyaan. Maad fahantay? Qofka ku dila biqayri alxaqna de waa qof qaatay, maad aragtay, dembigaaga iyo kiisiba isaga qaadanaya. Maad fahantay? Marka ma damin karaan, ma aamusiyi karaan, golana igama saari karaan. Oo dalan wada leenahay soo ma? Waxaasina waxa keenay in dalkaan la wada lahayn oo xeeraalyaha guud iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka warqadda soo qoray iyo ka diyaariyey iyo ka booliska iyo ka kale isku wada qabiil yihiin oo qoys kale yihiin. Diidnay, dadkayguna waxaa yeeli maayaan. Maha Maxamed abi kursigiisu difaacanaya. Shalay baa laisku dayay, maalin walba ciyaalkaygaa laisku dayi jiray inta ruqi lagu soo laayo, Boorma lagu soo laayo, in loo soo qaado dhulka. Waan diiday. Maxaad u diidaysaa wey? Dadkayga iliidkaa baa la odhanaya markay waddanka yimaadaan qaar la xidhaa. Waan kuna war maxaad ku xidhay? Maxaad ku xidhay? Marka dadka xaqoogaanu ilaalinaynaa. Qaar baa aanu ognayo inta baadil lagu laayo kuwii laayo ilaa maanta maxkamad la horkeeni, inta laska laayo aan maxkamad la horkeenin, sharci la horkeenin, si dadka ka hooseeyaan. Dadka anugu aan matalaana hadday waxa qaadan karayaan, imse sanay sii dulqaadkaasi samayn karayaan? Horuu dhammaadaan leeda dulqaadkaasi. Xaqiina u istaaga meel kastoo joogtaan oo diida. Ma ka hadlayna anagu dadka siyaasadda iyo waxaan kama hadlaynaba. Shalay daraad ba jirta, berrina inay sidaas sii haato wax la aqbali kara maaha.
Maxaad filaysaa in fadhiga golaha ee lagu go'aamin doono cod gacantaaga in mooshinkaasi uu ansax noqdo iyo in lagala noqdo aqbalka?
De aniga niman saaxiibadayo dee maaragtay aan xulafanayo oon isku baahannahay baa golaha joogatay. Dalkana dee golahana aqlabiyad ka. Maad fahantay? Anu waxaan rajaynayaa inayna arrintaas hirgelayn. Maalinta sabtidaana iyo axadna midkoodu dee arrinkaasi uu dhammaan karo wii ka soo socdabana haddii dee dalka dowladnimadii iyo wadalahaanshihu jiratay. Haddii laakiin sida dee 63 xildhibaan baa dee kasoo jeeda deegaanada dee dowladda. Maanta laba deegaan baa isku hadhayba Somaliland. Somaliland waxaa isku hadhay waa labada deegaan ee dee deegaankii saddexaad ee kale waa ka guuridde ee Khaatumo State la baxay dee ee maamulkiisii dowladda yeeshay. Boorama iyo Hargeysa isku hadhay. Markaa dee isma muquunin karna, dee isma muquunin karayno. Xildhibaanada golaha jooga iyo ragga hogaamiyaasha dee banaanka joogay mucaaradkiina iska aragti baan ka nahay. Waan rajeynaya inay baashaasi banaanka u tuuri doonaan, iyagoo dalka u turaya, iyagoo wada lahaanshaha u turaya, iyagoo maad aragtay cadaalad eegaya. Maaha Maxamed Abiib, anigu dadka ma cabsi gelinayo, laakiin waxaan aaminsan xaq ku taagnaa baan aaminsan oo dulmeeta warqadani.
Okay, markii mooshinkaasi uu mujtamaca dhegihiisa gaadhay, waxaad shaacisay inaad la tashi ugu noqonaysid deegaanka lagaa soo doorto. Boqolaal kun oo qof baa u soo baxay si ay kuuna soo dhoweeyaan kuuna dhegaystaan. Waxyaabaha naadirka ee aan isku soo baxyada noocan oo kale ah looga baran waxaa ka mid ahaa in dadku iyagoo nabdoon aan wax astaana wadan ay si iskooda intay usoo baxeen aad meel bannaan oo fagaaraha kula hadashay. Arrintaas maxay ku dareensiisay? Maxaad ka baratay? Maxaad se is leedahay mustaqbalka mas-uuliyad noocee ku saaraysa adiga?
Horta marka hore aan u mahadnaqo guud ahaan shacabka Awdal meel kastay joogaan. U mahadnaqaya. Maaha aniga Maxamed Abiib inay maad aragtay Wax gaaro weyn oon u qabto dee aan kaga kasbaday, I don't know, ma garanayo anigu. Laakiin xaqiiqatan maalin kasta oo xaqooga ama waxay leeyihiin ama la dhibaateynayo ama la rabo in waxay lahayn hoos loo dhigo, inta tamarteeda maalina kamaan aamusin, maalinna hoos umaan dhigin. Haddii garta wax isla intaas maadagta keentay. Marka inay saa usoo baxeen waa uga mahadnaqaya oo yidhaha maya. Waxay diideen in isha farta laga geliyo dadka reer Awdal. Berigii hore inta labada indhoodba fara laga geliyey iska aamusi jireen oo iska bixi jireen. Waxay dadkaa soo baxay dad ciyaaraya ma ahayn, Maxamedow, ma ahayn dad maad aragtay jacayl iyo celebration ku jiray ma ahayn gaara. Waxay ahaayeen dad xaq ya dad xaqooga doonayay oo lahaa kuma qanacsanin, sidaasay ahaayeen. Aniga fariin baa lay dhex marinayay, codkii ugu dheeraa, heestii ugu codka dheerayd, miisigii ugu adkaabay ku heeseen oo ah maanta waxaan u baahannahay in dalkan awooddiisa la qaybsado, waayo awooddii dhinacaa jirtay raggu urursaday inaad nagu dulmidaan baa doonteen bay yidhahan. Maya, naguma dulmi kartaan. Ay fariin adag beed, fariin waxay ahayd midida geerkeeda saaran. Anaa idhi calanka Somaliland baa aniga liigu matala, calanka Soomaaliya iyo ku kale midna liigu matala iska daayay. Dalkana calan buu leeyahay Somaliland, wuuna leeyahay calan. Kiina may soo qaadan, mudaharaad bay sheegaysa. Kuma qanacsanay, ku qancibeed, waaraan wada yeelanaheed, waaraan walaalowna farinabeed. Walaalahayna fariintaa si fiican hoosna waan u gaadhsiiyey, sarena waa u gaadhay, caawana waan ugu celinayaa. Fariintaasi fariin aayar loo qaadan kara maaha, walaa mucaarad walaa muxaafidkaa doontaan ahaada. Fariin si dhib yar loo qaadan kara maaha, waa xaq, waa waajib. Reer Awdalna maaha maalin weligeed waxa laynagu xantaa inaan maalin keliya ta jibbada la soo baxno oon maalmaha dambe seexano. Waxa maalinta horena waan idiin sheegay, maalin keliya ta xaqeenna kuma dhammaanayn soo baxno. Waxaan idinka doonaynaa xaqeenna si aan ku gaadhayno inaan maalmo badan marka laysku dayo in arrimihiina la taabto, marka aan idiin baaqnayn xaqiina uu ku soo baxayo in sidaa lagu heliyo, inaad sidii maanta dhowto la yeeshaan ee ilbaxnimada lahayd, ee sharafta lahayd, ee karaamada lahayd, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka muusootay. Cid aan iyaga hayno soo samayn kartaana ma jiro. Anaa kule taas oo intay soo baxaan ay maya yidhahdaan hadda guryaha ku noqda, reer Awdal baa samayn kara. Nafci qof kaloo samayn kara, gobol kaloo samayn karaa ma jiro. Way iswada jirayaan, way iswada dilayaan. Hada min fadli rabbi. Inaan dadka anigu matalayina sharaf bay tahay. Dadka qaar baa yidhahda dadka anagu laynaayo, geelaan qaadi jirnayo, dadkaan dhici jirno. Ma waxaad aragtaa dad dulmi ku faanaya? Dad reer Awdalana waxaa galay xanuunkaasaa galay oo ay yidhahdaan goormaan dagaalamaynaa, goormaan dadka laynaynaa, goormaan dadka dhacaynaa, goormaan su-aalahaas is weydiiyaan. Waar waxaan idin leeyahay maya, weligeen dadka dhici mayno. Waar waxaan idin leenahay weligeen dadka dulmiyi mayno. Waar waxaan idin leenahay kuweyna dhex joogayo kuweyna garab joogaba waan ilaalinaynaa. Waar waxaan idin leenahay innaga faankeennu maaha in dadka la dilo. Waxaan leeyahay dulqaadka ilaaliya, samirka ayaa lagu liibaanaa. Waxaan leeyahay inaan dadka la leyn baa lagu liibaanaa. Waxaa lagu liibaanaa in si muxtarima ummadda loola hadlo. Waxaa lagu liibaanaa in xaqaaga qofka aad u seeto dheerayso oo kaadi badane waa loo gogol badiya, iyadoo la adeegsanayo gabaygii ugaaska deegaanada kasoo jeeda. Allah nin daran maxaa daafta ula seexshay. Inaad dulqaad weeyaan, adoo ka cadhaysan inaad dulqaad siiso, ixtiraamtood qiimayso. Qaar baa doonaya inay idinkala qaybiyaan, qaar baa doonaya inay idinku danaystaan, qaar baa doonaya inay idhahdaan in Abiib cid gaaruu shaqaynaya iyo cid gaaruu doonaya. Waranu cid gaar uma shaqaynayo.